Waysan maqaarkii baan eegi doona waxa weeyaan Liam Rosenior. Waan arki doonaa haddii kulmadan soo socda uu badin doono. Baryahan ninka waa la kari la'yahay. Arsenal baa kusoo socota Wolves, Leeds, Hull iyo Burnley. Waxaas hal iyo Leeds iyo Burnley, ninkaas umadahay Wolves hal Arsenal qajac gelis waa u baqayaa mooyaane. Rosenior aan ayaantan anigu arkay ya ninkaas nin la noolaan kara ma aha. Waliba ciyaarta caawa ay ciyaari doonto kooxdiisa West Ham la ciyaarayso xasuus buu ku leeyahay, maxaa yeelay West Ham iyo Chelsea oo London Derby ciyaaraya wuxuu asaga soo daawanayay isagoo 3 sano jir buu daawanayay, kasoo daawanayay stadiumka kooxda kubadda cagta ee West Ham, iyadoo Chelsea West Ham iska hor imaanayaan. Aabihii West Ham ka tirsanaa Laurent Rosenior maalinkaas uu Chelsea laba gool ka dhaliyey 98-dii dhacday, 1988-dii dhacday yaab labaa dhacday runtii. Waxaa dhacday in aabbaha ninka kan Rosenior oo yarina uu ciyaartu daawanayo, garoonka dhex daawanayo, aabihii intuu Chelsea laba gool ka dhaliyay runtii maalintaa uu Chelsea laga badiyey 3, 4-1 looga badiyey, la arkayay in aabihii Rose la siiyey ciyaartayo cayaaryahan ka tirsan Chelsea feer la aaday. Marka ciyaartan xasuus khaas bay u tahay baa leeyahay runtii Rosenior labadan markay isla ciyaarayaan, ilaa aabihii kooxda buu kasoo tirsanaan jiray. Arsenal waanu sugnaa runtii sanadkay Arsenal horyaalka ku guuleysanayso. Sidoo kale waxay u baahan tahay mucjisooyin badan inay dhacaan, mucjisooyin inay dhacaan bay u baahan tahay. Maxaa yeelay markii ugu dambeysay Arsenal Royal Premier League ku guuleysato, kubadda cagta waxaa ka dhacday mucjisooyin weyn baa ka dhacay. Marka mucjisooyin idinkaabana aad heshiin waa sadhexdaas maxaa ugu dhex darweyseen oo Crystal Palace iyo Newcastle iyo kooxo yar yar leh, Genoa mise Bologna iyo wax le wax daldalay, maxaa isugu dhex qari weyseen? Maxaa yeelay Arsenal markii ugu dambeysay ay ku guuleysteen horyaalka waxyaabaha yaab la dunida ka dhacay waa sanadka horyaalka unbeaten ku qaadayeen. Porto Champions League ku guuleystay, ka war sanadkaas ilmale Champions League dhan iyo Monaco ku soo haray. Arsenal Premier League ku guuleystay weliba unbeaten. Greega ku guuleystay Euro, ka war sanadka. Tunisia ku guuleystay Africa Cup Nation, Valencia ku guuleystay La Liga, Werder Bremen ku guuleystay Bundesliga, Napoli waxaa loo celiyay Serie C. Ya marka sanadkaas mucjisaa dhacday. Marka Arsenal waxaa leeyahay sanadkan horyaalka u qaado waxay u baahan tahay mucjiso weyn oo taasna waa taa, yacni mucjisooyin kalena kubadda cagtu ka dhacaano ya taas waa taa. Dhinaca kale Man City waxaa leeyahay runtii ciyaaro adag baa kusoo socda muddooyinka soo socda, inkastoo City still iyagoo laga shakinayna ay wax badan samayn karaan. City maalmaha soo aadan waa la isweydiin doonaa. Spurs ku socota oo horyaalka ay awey u aadayaan, waan Spurs oo aan ku ciyaar badin tan iyo December bartamaheedii. Ya Newcastle ugu xigta League Cup-ka, Liverpool ba haddana Premier League ay la ciyaarayaan, Fulham bay la ciyaarayaan, FA Cup bay haddana ciyaarayaan. Playoff wayba ka guuleysteenba. Markaan waxay ahayd inta oo aan la soo saarin bay ahayd runtii, yani intaysan Man City usoo bixin wareegga 16-ka bay ahayd. Playoff baa la saadaalinayay, kadib Newcastle bay isku laabanayaan baa la lahaa Ladies. Marka taas waa taa. Xilli saacad ugu dambeeyay Man City laacibkeeda gurigiisa la dhacay, isaga iyo gabadhiisa saaxiibada ay yihiin ee Soomaalida Jaamac ay gurigooda ka maqnaayeen. Saacad ugu dambeeyay waxaa leeyahay runtii dhac baa loo geystay. Waxay qayb ka noqdeen dhibanayaasha tuugada dunida kuba ciyaartooga dhacda ama gurigooda u dhacda, Talyaani hadday tahay, Ingiriis hadday tahay, Spain hadday tahay. Ruben Dias asaga Man City ciyaartii wuxuu ku mashquulay Galatasaray inkastoon ciyaarayn. Jaamacna Maya Jaamac iyana waxay jirtay baa South Africa, cidna guriga ma joogin. Marka qolyo tuuga u dhacay baa leeyahay runtii oo guriga oo runtii ugu qiimaysan 4 milyan waxa weeyaan dahab iyo wax lama dhaafin. Markii uu guriga kusoo laabtay Dias wuxuu arkay guriga isku dhex yaacsan, kadib askarta ku wargeliyey. Booliisku marka way og yihiin in gangisku ay baryahan bartilmaameedsadaan footballerska ciyaartooga, maadaama lacag badan ay qaataan, familiyadooda guryada inta badan aynu joogin. Saas daraadeed sawirada la wadaagaan social media iyagoo wax dakhli iyo dhaqaale iyo dahab ka muuqdo. Taas baa keenaysa lagu leeyahay runtii in loo dhaco. Marka inkastoo Ruben Dias aanu garoomada dib ugu soo laaban, laakiin isbuucan tababar kusoo laabanaya. Manchester taageero u muujisay baa leeyahay ciyaartooga. Jeremy Doku qudhiisu dhaawac buu ku maqnaan doonaa ciyaarta Tottenham. Taas waa taa. Xilli laacibka City Stefan Ortega gabi ahaan Man City uu ka tagay, waa isku badan yihiin dhanka goolhayaasha. Waxa uu qabtay dhanka iyo kooxda kubadda cagta Forest ayuu xaggeeda maray, si toos ayuu halka ugu wareegay. Si rasmi ah loogu dhawaaqi doonaa goordhow, waana war series ah. Habeenka Barca ayaa kamid ah ciyaaraha dhacaya 11 sano ka hor. Barcelona LG intay qabteen oo ay habeenka la ciyaarayaan bay waxay ka kiciyeen lix gool. Lionel Messi ayaa habeenkaasu wax ka dhaliyay goolasha oo laba gool dhaliyay. Neymar ayaa isna habeenkaas shuquleeyay. Taas waa taa. Xilli ciyaartooyga Barcelona ay rajayn lahaayeen in Messi kooxda dib ugu soo laabto. Saacad ugu dambeeyay ciyaaryahanka heshiiska cusboonaysiiyey ilaa 2031 Fermin Lopez, weliba koox hadday soo dalbata lagu fasixi doono 500 oo milyan, ayaa wuxuu yiri hadduu Messi soo laabanayo xitaa anaa keedka u geli lahaa wuri.
Ya keed xataa ana Messi u fariisan lahaa wuri. Macnaha Fermin Lopez wuxuu ka mid yahay wiilashii kusoo barbaaray daawashada Lionel Messi. Marka Fermin wuxuu diyaar u yahay inuu benjiga galo haddii kooxdu soo celinayso Messi. Wuxuu yidhi haddii Barca ay dib ula soo wareegaysa Messi, waa waxaan rabi lahaa wuri. Ya goodka inaan aragno. Midda kale wuxuu yidhi haddii xataa anigu keed igelinayaan Messi dartii oo la dhahay adaa wacdatay Messi u dulqaado, waa u fariisana wuri Messi. Messi baan keed diidaa wuri, waa fariisana wuri macnaha. Ya taas waxay ka dhigan tahay Messi inuu ninkan aad uu u jecel yahay. Messi 2020 kooxda ka baxay isagoo ilmeynaya, sababaha dhaqaale bay ahayd runtii oo kooxdan heshiiska cusboonaysiin karin. Bishii buu qabtay, waa uu sii kala kacday Messi, Miami uu sii qabtay, wax badan buu ku guuleystay. Marka dad badan way og yihiin yacni inay adag tahay Messi inuu kooxda kusoo laabto. Fermin 22 sano jir weeyaan, academic Messi weeyaan, wuxuu kusoo barbaaray marka Messi daawashadiisa oo halkaas kusoo dhalinaya 672 gool, 778 ciyaarood, afar Champions League kooxda la qaaday, 10 League kooxda la qaaday. Waxweeyaan Fermin waa wax weeyaan wuxuu ogyahay Messi inuu leeyahay legendka kooxda yahay, herogiisiina yahay. Fermin si fiican buu qaadanayaa, 10 gool iyo 11 caawinood 26 ciyaarood. Sidoo kale daayarada ay isla ciyaaraan hadda isla soo koreen waxaa kamid ah Lamine Yamal. Isaga Lamine waxa uu ku farxirtay moogtahay ninka kale, so uu ogyahay Lamine Messi ma hadlo, nin hadal badan ma aha. Ya marka Messi xoogaa wiilka ma kasoo hadlayno. Marka nin Gamalo isgidi waa ku kacday, Neymar waa ku dhacayba, Neymar isbalansanay hadda July socota waa bixayna uu labaan leed lahaa. Marka Messi ilmaha ma ka hadlayno inta badan, marmar buu ku turtaa, dhif iyo naadir weeyaan inuu ka hadlo. Laakiin Neymar 90 kale ma 90 kastaba waa ya big deal lamaha mogtahay. Neymar Messi ma hadda adiga Neymar ciduu amaano iska caadi, normal waa. Ronaldo ma ku amaanay, Messi kuma amaanay. Ronaldo mar buu ku turtaa wareysyada uu ciyaaryahanada maanta banooniga ciyaaru kaga hadlayo. Marka Yamal xoogaa gufurta ku kacsan, xoogaa Messi maba ka hadlo inta badan, yarka marmar buu ku turturtaa. Wuxuu baaba ka baxay Ronaldo, Messi waa ka baxay uu taagan yahay. Neymar aan jiraa xagiisa taagan yahay, Neymar baaba anigu idolkayga ah buu taagan yahay. Marka taas waa taa. Barcelona arki doona habeenka La Liga inay kufaan lagama doonayo, haddii kale Madrid waa kusoo socotaa, Champions League wareega 16-ka ay ka joogaan. Taas waa taa. Xilli tababaruhu Barca uu sheegay waxaanu nahay Barca yiri waanu ku guuleysan karnaa wuri tartan walba seasonkan, xilli ciyaartoogooda ay gacanta ku dhigeen Xamza Cabdilkariim, waa Lamine Yamal kale uu kasoo degay saacad ugu dambeeyay Barcelona, waa wiil 10 sano jira, Al Ahli uu ka yimaaday. Ugu dambeyntii kooxda Barcelona B buu ku biirayaa, mustaqbalka dhow waxaa loo soo raadhicinayaa kooxda koowaad. Kulligood iyo keligiis Mbappe. Bal fiiri inuu sanadkan u muuqdo Mbappe inuu socdo inuu wax dhan ku wada guuleysto. Bal fiiri sikan keligiis wuxuu haystaa 36 gool tartamado dhan, halka intaas koroo dhan Maxamed iyo Cusmaan iyo Vitinha iyo Yamal ay wada haystaan isku dar 32 gool. Waa keligii iyo kulligood isma gaareen, xitaa isaga ka badano. Xilli Madrid toddobaadka ay la ciyaari doonto Rayo Vallecano ay kooxdu ku dhiban yihiin ah, waa kooxda keliya Madrid ay ka badisay hal jeer shantii ciyaar lasoo dhaafay. Ya hal ciyaar bis Madrid badisay, ilmahaas Madrid ku adkay mar walba. Xilli Madrid la xaqiijiyay in Bernabeu ay ku ciyaari doonto lugta labaad habeenkaas aan aragna haddii Mourinho albaab kusoo xirinaysiin, albaabaan xirayna dadka wax ugu dhigaysiin, ya albaabaan soo xirinaynaa iyo kan waa iyo marmarka qaar iyo albaabkaan soo xirayna dhaha lagu garaacaa. Taasna waa taa koraan kasoo dabooleynaa iyo ya. Midda kale warar ayaa sheegaya saacad Madrid in loo soo bandhigay dhowr ciyaaryahan oo la yidhi Madrid oo idinka taalaay ciyaaryahan heblow ma idin siinaynaa. Waxaa jira wakiilo ciyaaryahanada usoo bandhiga kooxaha Madrid, ciyaaryahano muhiima loo soo bandhigay saacad ugu dambeeyey. Laakiin Madrid waa iska taqaanaa, waa kooxda ciyaartooy kasba been aan ku qaadan. Meeshan ciyaaryahan caadi iskama soo galay adiga, qolyahaas kale waa loo jacburi karaa Barcelona, laakiin meeshan jacbur ma laga ogolo. Saacad ugu dambeeyey waxaa la sheegay wargeysa Spain ay sheegayeen Paris in loo soo bandhigay dhowr ciyaaryahan loo kala raray. War ciyaaryahankan bishan January ma isku dhuudhuujinaysiin la yiri macnaha, oo yiraahdeen maya, wax ciyaaryahan la sixin January ma jirta yiraahdeen. Kooxdeena way dhan tahay, ready baan unahay tartan kasta inaan ku guuleysano, intaan haddana haysan aan ku qanacsanahay wuri madaxweynaha. Saacad ugu dambeeyey xataa Bellingham baa lagu kacsanaa oo wargeysa Spain ay lahayd ninkan waa bilaa natiijo oo iska orordaya, waa wax uu taray lama arkay yiraahdeen runtii. Saasay tahay Madrid xagaa soo socda, laakiin waxay isku dayn doontaa awoodeedu inay ciyaaryahan qad dhexe oo culus ay soo gataan xagaa soo socda. War waa soo socdaa suuqa, ciyaaryahan weyn baa loogu soo socdaa, xilli ciyaaryahanna qaar oo maalaycan uu sheegay madaxweynaha inuu kooxda ka diri doono. Marka taasuna waa taa. Arrimaha ku aadan Liverpool saacad ugu dambeeyay Curtis Jones Inter Milan baa soo dalbatay. Sidoo kale Tottenham ayaa 3 isbuuc ka hor weydiisatay Liverpool ninka kan Curtis Jones, laakiin Liverpool weydiisan tahay baa runtii ninkan ay hadda fasaxaan, maadaama ninkan heshiiskiisu dhacay 2007. Haddii xataa ninkan Inter lagu siinayo amaah, waa in Liverpool marka hore ninkan heshiis ka siixdaa, haddii kale ma la dirayo. Waxay ka baqayaan hadda in amaah lagu dhiibo, marka amaah uu ku baxo heshiisna aan laga cusboonaysiin bilo kadib, maadaama ninkan heshiiska 2007 uu dhacayo bilo kadib, waxaa dhacaysa ninkan in suuqa lacag yar uu ka joogo ayaa dhacaysa. Marka waxay rabaan heshiiskiisa inay kor u qaadaan, Heshiis ka siixdaan, kadibna ay diraan, hadhow lacag badan istir ku gadan karaano. Marka Liverpool laakiin ma doonaysaa le in Curtis ay hadda fasaxaan, xilli iyagu ay Dumfries indhaha ku hayaan dambeed midig iyo rag kale. Laakiin Ilahay amarkiisa Liverpool dadkay doonaysa waa dhaawacan yihiinba. Dumfries qudhiis waa dhaawacan yahay, mid kaloo Sacuudi la xirinaya xataa wuu dhaawacnaa, kooxo badan baana la doondoonayay. Marka rag dhaawac Liverpool hadda ma geli kartaba oo beriya sugayaan, waxay rabaan in hadda intuu yimaado jibaalkiisa falan karaa. Ha yeeshee laakiin Dumfries bisha soo socota buu imaanaya. Disasi AC Milan ayuu doortay. West Ham muddooyinka ugu dambe doonaysay, hadda AC Milan iyo Chelsea baa wada hadlaya. Halkaas sidoo kale xataa wuxuu socdaa ninka la yihahdo Matata oo yiri Milan haddaan ku biiraya. Marka Milan Sacuudi waa kacsanayd. AC Milan sidoo kale xataa waxay heshiis la galeen xataa Sacuudi dambe ciyaartoy Cissé la yihahdo Veron u ciyaara khad dhexe ah. Inta kadibna xagagan kooxdu iska sii joogaya, xaga dambe u imaanaya. Man United waxaa la sheegay inay difaac ka aragtay dhanka Talyaaniga. Waa nin ay rabaan inuu u bedelayo Maguire, inuu u bedelay rabaan. Ninkan waxaa la yidhaahdaa waa difaac Tarik Muharemovic aa la yidhahdaa ninka kan. Yaa ninka kan Man United meelo badan oo ay ula dhaceen baa jirta. Ninkan uu ku fiican yahay kubadaha hawada, yani uu jumping samayn karo maadaama uu dheer yahay. Sidoo kale uu ku fiican yahay 1on 1 aan la garaaci karin oon la mari karin. Sidoo kale kubadda uu ku raaxaysan karo. Sidoo kale waa left footed weeyaano, sida Lisandro Martinez oo kale, waa lagu bidixna ku ciyaaro weeyaan. Sassuolo ninkan waxay ku doonaysaa lacag dhan 34 milyan bay ku doonaysaa. Marka Maguire xagaga soo socda waxa weeyaan waa 8 sano jir, 2026 June heshiiskiisa dhacaya. Marka Man United ninkaa bay doonaysaa baa leeyahay runtii. Weliba muddooyinka ugu dambeeyay wakiilo bay u dilayeen ciyaarihiisa oo ay daawanayeen. Marka ninka inuu dhaqaaqaan baa la rabaa. Midda kale, Arsenal raggeedii hore ama ciyaartooygooda legendska waxay qabaan haddii toddobaadkan Onana uu gool ku jiri lahaa maalinood markay Arsenal Man United isla ciyaarayeen, wuxuu aaminsan yahay Ian Wright in Arsenal ay badin lahayd haddii Onana uu goolka ku jiri lahaa. Ya macnaha ninkaas macnaha wuxuu khalad isaga dhalay ka wadaa. Macnaha waa ninka hadda laleeyahay runtii Man United inuu ka buuxuu doonaya. Turkigu joogaa, laakiin Inter uu rabaa inuu aado. Marka waanu badin lahayn buu ciyaarta hadduu Onana gool ku jiri lahaa buu leeyahay runtii, laakiin hadda gool hay khatar badan baad keensateen bay ka dhigan tahay. Mida taa taas waa taa. Zirkzee waxaa la sheegay inuu keliis ku yiri kooxaha ay doondoonay uu sheeg sida Roma iyo kale, anigu ma baxayo bishan January. Macnaha Man United buu doonay inuu joogo inta ka dhiman seasonka, xagaga dambe noqon doonta hadduu kooxda ka tagayo. Ninka ma rabo, marka ma doonayo inuu bishan baxo. Keliis laba gool buu kooxdu dhaliyay. Caaw habeen dambe inuu kursi keedka soo gala la filayaa maadaama beryahan uu dhaawacnaa. Taasna waa taa. Marka Man United sixiyo badan bay samaysay muddooyinka ugu dambeeyey, waanu noqon sixiyo miro dhala. Ferdinand oo kale maalintii wuxuu lama taqaanaa 49 ciyaaryahan ayay Man United soo gadatay tan iyo markuu Ferguson kooxda ka tagay. Keliya saddex ciyaaryahan bis unbaa fiicnaa wixii laga fili la yimaaday. Ibrahimovic uu ku leeyahay, Cristiano Ronaldo ku leeyahay iyo Bruno Fernandes. Intii kale habaan bay ahayn buu ku leeyahay runtii. Ya waa 49 ciyaaryahan khasaarana gashay ku leeyahay runtii. Cristiano Ronaldo ku jiriyo waa Cristiano Ronaldo oo saacad ugu dambeeyay ammaan ka helay ninka la yiraahdo Luis Enrique. Luis Enrique wuxuu yiri waa ninka xalay 39 gool u jirsaday inuu gaaro goolkiisii kumaad ee waayihiisa wayaa ninka. Waana ninka runtii ninka kan Cristiano Ronaldo keliya laba gool u jira inuu dhaliyo 500 oo gool tani markuu noqdo 30 sano jir, oo ah daada qofka waa duqoobay la yiraahdo. 30 markuu qofku noqdo arkaas waa duqoobay la yirahdaa. Tani markuu 30 sano jir noqday, hadda laba gool u jiraa inuu 500 ku dhaliyo da'daas 30 iyo wixii ka dambeeyay inuu goolasha ku gaaro. Enrique marka sababta uu ku leeyahay expire ma noqdo ku leeyahay Ronaldo. Cuntooyinkii waxaa lagu soo qoray 8ka expire waxay dhacayaan. Wuxuu ku leeyahay Ronaldo, yaa dadka qaar waxay ku leeyihiin kulaha Ronaldo oo dhamaatay ku leeyihiin kulaha, balse waxaan arkaa uu leeyahay xataa 40 jirkiisa inuu gool dhalinayo, 40 jirkiisa inuu weli high level ku ciyaarayo, uu tartamayo, uu goolas ka fardhinayo. Wuxuu leeyahay asaga Ronaldo runta haddaan ka hadlo wuri macnaha maba lahan burdheed dhicitaan. Ronaldo expire maba noqdo kuri macnaha madaalo waan kuri ilaa intii jirkiisa uu karo Bruno uu ciyaari kara kuri macnaha. Marka Ronaldo master lama joojiyo waa macnaha. Waa sababta aan sidoo ku leeyahay Ronaldo wax weeyaan da'diisa xataa ma joojin karto, ya age-kan joojin karin. Ninkan wuxuu ku leeyahay Ronaldo expire maba noqdoba, 90-ka sidii uu fiican yahay, xataa 40 jir hadduu yahay sidii uu jaalfalaya uu kuri micnaha. Marka waka Cristiano waana ninka 23 gool sikan kooxda u dhaliyey, saddexna uu caawiyey 27 ciyaarood. Midda kale waxaa leeyahay ma jirto xilli Ronaldo iyo Messi ay isaga dhow yihiin inay saaxiibo noqdaan. Ronaldo uu hadlay, wuxuu yidhi aniga iyo Messi saaxiibo dhab manihi buri micnaha, laakiin wadad is ixtiraam baan nahay, is ixtiraamo ayaan nahay. Ronaldo gabadha uu hadda u guursan rabo World Cup kadib waa Argentinian. Waa Ronaldo iyo Messi waxay u socdaan hadda inay noqdaan best friend, inay noqdaan bay u socdaan. Markay ciyaaruhu ka duqubaan inay saaxiibo noqdaan. Waxaa arki doontaa Messi Ronaldo gurigiisa booqanayo, Ronaldo guriga Messi booqanayo arki doontaa. Yaa ciddii isdhexgashaa arkaya. Sababtan waxaa ka dambeynaya wasiirada arrimaha gudaha ayaa ka dambeeya ee guryaha u fadhiya.
Haween macnaha gabdhahooda ayaa middaa keeni kara. So Antonella iyo Georgina xiriir fiican baa ka dhexeeya labadooda dumar, xiriir fiican baa ka dhexeeya. Marka wasiirada arrimaha dibadda arrintan ayaa isku keeni doona. Ya waxaa arki doontaa ilmo Messi, ilmo Ronaldo isdhexgalay baad arki doontaa. Annagana intaasana jihada naga soo qaseen. Ronaldo fiican, Messi aad buuqiisa soo jiray. Waxaa arkaysaa social media wax ka soconaysa cad ugu dambeeyey, yaab bay leeyihiin labada gabar saaxiibo weeyaan. Antonella sawir soo gelinaysa, Georgina waxay taagan tahay, "Alla maxaad qurux badan tahay." Georgina sawir soo gelinaysa, af Spanish waxay ku leedahay iyana, "Alla maxaad qurux badan tahay." Ya cimada isku tuuraya. Marka waxa uu leeyahay Messi, Ronaldo xilli ka dhow ma jirto inay markaan raytaarka markay noqdaan kadib ciyaaruhu ka fariistaan inay isu yimaadaano. Taas waa taa ninkii jidahaya ahaa, ninkaas nin laacib ahaa waa ogaade xal Ronaldo isaga goolka siide oo soo sagaalka gool Ronaldo ugu soo jirsaday inuu 1000 gool gaaro. Ninkan khatar uu ahaa ee jidahaye, fursad baan la siin jirin. Meelu kunas intee baan dhihi jiray, Al Nassr ku nas, bal fiir hadda waaweynka ka yahay. Fiiri ninka kan seasonkan 19 ciyaar ayuu, 19 gool ayuu dhaliyey, 9 buuna caawiyey, 25 gool uu kooxda siiyey ka war dhalays iyo caawin 28 ciyaarado. Waa ninkan meelu ku harsadun buu lahaa mooyaane, waa ninku nin khatar badan. Midda kale, ninkii Partey ahaa, Villarreal way xanaaqsan tahay. Waxay yidhahdeen Villarreal waanu Arsenal nagu soo sirtay leeyihin Partey. Tababaraha oo Villarreal baan Sacuudi ma arkay Marcelino, kadib markii kooxdiisa la garaacay Champions League, wuxuu yiri ninka Partey la yiraahdo, ninkan Arsenal ku arkayay kulaha iyo ninkan hadda ii joogo Villarreal, war waa kaafi ka leeru yiri, farqi weyn baa u dhexeeya yiri, war kan waaba zero yiri, waxa kuma jiro ninka hadda ii yimaado uu leeyahay. Macnaha Partey wuxuu ku leeyahay levelkii uu hore uu banooniga u ciyaari jirtay kuma ciyaaro, waa lagu soo siro taagay ninkan Arsenal ku arkay iyo ninkan noo joogo isku mid maahan uu leeyahay. Waa tii xataa ciyaarta la bedelay markii kooxda laba gool lasii marsiinayay. Partey xataa markaad aragto seasonkan ciyaaruhu looma dhameeyo. 21 ciyaar kooxda uu ciyaaray, 90 daqiiqo wuxuu dhamaystay keliya shan ciyaarood. Hadda wuxuu xataa keed ugu jiraa cunug yaro 17 sano jir academic ah oo xerada ka soo baxay yuu keed ugu jiraa ninkii dhamay weynaa Villarreal. Marka wuxuu isku dayi doonaa ninkan inay iibiso ama ninka kan kursi keedka gebi ahaanba u diraano. Marka wuxuu leeyahay ninkan aqaani ma aha.